Laba kala saara weligiina iyo iskaga qaldami. Matalan, qofku inuu khamri cabaa waa macsi, laakiin wuxuu rumaysan yahay khamriga inuu cabaya inuu cisyaan yahay, wuu rumaysan yahay. Idan qad xakama bishariicati illah, wuxuu kaasi wax ku xukumaya Ilaahay sharcigiisii, waayo wuxuu rumaysay inuu macsi galay. Maadaama uu rumaysay inuu dembiile yahay, caqiidadiisaa u sheegtay inuu dembiile yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuxuu u arkaa waxa falkan wuu sameeyey, ha sameeyeen, laakiin inay dembi tahay. Kaasi gaal maaha ee waa dembiile, wuxuun baanu xaq mutaa qaanuunku wuxuu dhigaya islaamiga in lagu xukumo, laakiin muu gaaloobin. Laakiin ninka yidhaahdaa khamrigu waa xalaal waa gaal. In qofku haddii uu banneeyo wax Alla mamnuucay amase uu mamnuuco wax Alla banneeyey, inay gaalnimo tahay waa masalatu tashriic. Marka hadduu baarlamaanku sharci soo saaro, waxay ka leeyahay fakulluhum kafara. Hadday baarlamaankaasi sharcigaasi intay dejiyaan ay isku raacaan iyagoo og Ilaahay kitaabkiisa kaa mid khilaafsan inuu dejiyey, hadday iyagu laakiin khamriga cabbaan, gaala maaha. Labadaa u kala fiirso. Matalan, Ibliis iyo Aadam labadaba Ilaahay wuxuu qoray inay wax sameeyaan. Ibliis waxaa la yidhi sujuud, dabeetana wuu sujuudi waayo. Aadamna waxaa la yidhi geed ha cuniyo Xaawa, dabeetana way cuneen. Qolo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanu ka helin, lama gaalaysin, qolena waa la gaalaysiiyey. Sababta maxay? Sababtu waxay tahay Aadam wuxuu qiray inuu macsi galay, waxaanuu sameeyey inay dembi ahayd. Dabeetana wuu ducaysto, Ilaahay buu wuxuu leeyahay: "Rabbanaa inanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Wuxuu leeyahay: Ilaahu, nafteedii baanu dulmin, haddaanad adigu noo dembi dhaafin, yani kuwa hoogayaanu ka midnay. Idan wuxuu qirsan yahay Aadam waxaanu sameeyey inay macsi tahay, cisyaan inuu yahay. Facasaa Aadamu rabbahu fagawaa baa Ilaahay leeyahay. Ibliis laakiin muxuu isagu sameeyey? Ibliis wuxuu yidhi: "Maa manacaka an tasjud?" Baakii Ilaahay yidhi: "Waa maxaad ugu sujuudi weydi?" Wuxuu yidhi: "Ana khayrun minhu." Isagu dood kalu qabaa, dood ah xukunkaa qaldan buu qabaa. Dood ah maxay? Xukunka asliyan buu isagu diidan yahay, uu leeyahay arrintu sidan ma ahee sidan kalay ahayd. Marka labada nin waa kala nooc. Midi wuxuu leeyahay arrinkuba sidan ma aha aad sheegaysee, waxay ahayd arrin khayr badan, aniga dabbaad iga abuurtay, isna dhoobo. Isagu markuu xisaabtamay wuxuu yidhi dabka iyo dhoobada malaa dabka faa'iido badan buu isagu ku xisaabtama. Dabeetana wuxuu yidhi maadaama dabka iyo dhoobada dabku faa'iido badan yahay, waa inuu dee ka faa'iidada badan le kan kale uu sujuuda. Dabeetana wuxuu leeyahay arrintu Ilaahu saan u xisaabisay baa qaldane, anigu waan ka khayr badnahay Aadam inaan u sujuudo. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay istikbaar buu leeyihi. Way.